Dad baan u jeedaa qabyaaleynayo Raxmo Yar iyo ninka la yiraahdo Ina Garaad Cali. Ina Garaad Cali horta waa sandalada Daarood Ismaaciil, sandalad Dhulbahanta maaha, siyaasina ma aha. Adeerkay aan runtan ii sheegay, xilliga qabyaaladana waa laga soo tegay. Qaran baynu nahay. 4 milyan oo Dhulbahanta ah maanta oo Soomaaliya iyo adduunyada meel walba saaran ayaa hambalyeynayso, ayaa farxayso. Adeerkayna intaasuu ku qanacsan yahay. Adeerkay hadafkiisu waxay ahayd Dhulbahanta inuu horumar gaaro. Lacagna kamuu rabin, magacna kamuu rabin. Saa Ilaahay magac mar horuu siiyey adeerka, Ina Garaad Cali buu ahaa. Raxmo Yarna in adeer macaan inan yaroo iskuul dhigato, arday bay ahayd, 2007-dii bay dhalataa. Qabti baa ku dhacday, dadkeeda inac ka raacday. Dhulbahanta boos wacan bay u gashay, laakiin hankeeda muu ahayn siyaasi. Raxmo hankeeda waa waxbarasho. Annaga eedooyinkeeda, inanteena guriga noo joogta, midhna ma qabto. Dadka suuqa ku jira oo waxaan ku iri war xumato shiilka ah, waxaa la yidhi suxun wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Gabadhaa intii il soo gaartay iyo intii cayuun soo gaartay iyo intii habar waalan iyo habar cirra madaxa ku laaba ee ka hadlaysay baa ugu filan. Waana ilmo yaroo biyo ah, jaamacad iyo han iyo waxay leedahay hadaf. Meeshana rag baa loo daayey oo loo kala baxay. Siyaasi waa siyaasi. Ninka la yiraahdo Ina Garaad Calina waa sandaladii Daarood Ismaaciil, ma fahmaysaa? Waa garaadka Daarood Ismaaciil. Dadka hadallada rogrogaya aniga ma jecli. Haddii adiga cuqdad ku hayso, anaga cuqdad nama hayso. Waynu ku kalsoonaa waxa dhacaya, waynu ku faraxsanaa, waynu hambalyeenaynaa. Saasaynu u xiiqsanaa habeen iyo maalin meesha u joognaa oo wejiga biyaha nooga dhammaadeen. Marka salli calaa nebi, Dhulbahantow, ha isku muuqmuuqanina. Dadka xanuunsanaya oo wuxuu ku dha qalbiga qabyaalada dilootayna cantuufta dib u laqa. Cid cuqdadaysan ma jirto. Xilligii aad ka dhex kaluumaysan jirtay oo magacyada Faarax iyo Maxamuud fuustooyin aad riixi jirtay, aniga waa soo dhaafna. Na haddaad naag tahay iscelceli, war haddaad nin tahay cuudubilayso. Dhulbahanta waa dhaqaaqay, mana soo noqonayo de. 100-ka sanoo soo socoto Dhulbahantay u daaran tahay, 100-ka sanoo soo socoto. Ina Garaad Calina gooska dambuu ka qoslayaa, baga ayuu leeyahay, maasha Allah. Maalinkii uu cimaamada tuuray uu gala dagaalkana yiraahday, maalin qurux badan bay ahayd saaxiib. Siyaasina ma aha Ina Garaad Cali. Ina Garaad Cali waa sandalad, waa garaadkii Daarood Ismaaciil weeyaan. Ilmaha yarkaad naadinaysaanna waa ardayad jaamacad baynu gabadheena u wadnaaba, way socotaa. Il iyo cayuun iyo qaylo iyo hadal ilmaha yarkaa nagaga qaadi maysaa.